Wafdiga siyaasiyiinta ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo waxaa hogaaminaya Cali Maxamed Geedi iyo Cabdiweli Sheekh Maxamed oo horey labaduba usoo qabtay xilka ra-iisul wasaarnimo dalka Soomaaliya, waxaana ku heliyey Salaad Cali Jeelle iyo Cabdiraxmaan Baadiyow. Wafdiga ayaa si diiran waxaa magaalada Gaalkacyo ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, madaxda gobolka, kan degmada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyiinta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ajandaha socdaalkooda ku sharaxay inay shacabka reer Puntland ay la qaybsanayaan farxadda furitaanka garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Aanu idiin soo gudbinayno, waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsannahay booqashadan aan halkan ku nimid si aan walaalaha iyo reer Puntland ula qaybsanno farxadda munaasabado muhiim ah oo Puntland ay ku xusayso, kusoo dhaweynayso furitaanka garoonka caalamiga ah ee Boosaaso iyo sidoo kale munaasabadaha dhismaha maamulka ama dowladda, iyadana kulleyba munaasabad muhiim ah oo naloo sheegay ah. Waxaa ugu weyn runtii salaan aan ugu nimid reer Puntland inaan salaamno dadweynaha reer Puntland, xukuumadda Puntland, madaxweynaheeda, xubnaheeda baarlamaanka, odayaasha, culamaaudiinka iyo haweenka, dhalinyarada, ciidamada nabadgelyada suga, waxaasoo dhan inaan salaamno. Hawadana salaantaasaan usii marinayna.
Farxad bay ii tahay si gaar ah iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta aan wada soconaba inaan booqasho ku nimaadno magaalada Gaalkacyo, aan kasoo degno garoonkeeda, mas-uuliyiinteeda iyo shacbigana aada iyo aad aan u salaamaynaa. Socodkayga ujeedadiisu waa caddahay, waa inaan dowladda Puntland iyo shacbigeeda kala qayb galno furitaanka gegida dayuuradaha Boosaaso caalamiga ah oo qiimo weyn ugu fadhida guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, iyo munaasabadda sanad guurida labaad ee kasoo wareegata doorashadii ee dhismaha dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas saaxiibkeen. Munaasabadaas inaan la daahmashaadno, hambalyayna kala qayb galno hay-adaha dowladda Puntland iyo shacbiga ayaanu nimid. Salaan ayaan uga gudbinaynaa saxaafadda kulligoodba. Maalmaha aan joognana waxaan rajaynaynaa inaanu wada tashiyo la qaadano mustaqbalka dadka ee dalka, inaanu dadka aragno qaybihiisa kala duwan.
Sidoo kale siyaasiyiinta waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Salaantii aanu gudbinaynay, waxaanse rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Markii aanu diyaaradda soo fuulaynay Xamar ayaa waxaana soo gaartay geerida nin muhiim ahaa, ugaaskii Beledweyne, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, oo saakeedku si kelis ah magaalada Beledweyne ugu dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabsho, ummadda Soomaaliyeedna iyo eheladii iyo qoysku ka dhashayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Siyaasiyiinta ayaa ku wajahan magaalada Garowe, waxayna kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mana cadda ajandaha ay ka wada hadli doonaan marka laga reebo ka qaybgalka furitaanka garoonka diyaaradaha Boosaaso. Walow siyaasiyiintan ku kulmi doono furitaanka garoonka diyaaradaha, waxaa la rumaysan yahay inay soo hadal qaadaan hiigsiga 2016-ka oo Soomaaliya geli doonta weji cusub. Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Star, magaalada Gaalkacyo.